Raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda ama daafaheedaba aa ku nooshiin ama aa kaba joogtaanba. Wacan oo wanaagsan mar labaad. Waa ano Kaltuuno oo halkan idinka bilaabay barnaamijkeeni Hiigsi ee aynu hore u bilownay, isla markaana aan doonaya inaan halkan iskala jaan qaadno. Haddaan idin faahfaahiyo horta bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo joogtaanba, aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Muddo dheer ayaanaynu hawada isku arag, mar labaad si kale iyo laaba ayaan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Barnaamijkan aan doonaya halkan inaan ka bilowno Hiigsi, kolley wuxuu iiga baahan yahay in yaroo faahfaahinayo inaan idin faahfaahiyo barnaamijku waxa uu ka kooban yahay iyo waxa uu barnaamijku uu ku cudurdaaran yahay. Barnaamijkan Hiigsi waxa aan doonaya inaynu kusoo qaadano, kolleyba kelmadda hiigsi markaan yarado waa iska garanaysaan inuu yahay hiigsi ama inuu yahay horumar ama inuu yahay hiigsi siyaasadeed. Marka aniga hiigsi siyaasadeed meesha iima taalo, siyaasadna inaan ka hadlo aan barnaamijkan siyaasad soo geliyo maaha aniga mabda'ayga iyo waxyaaba aan ku fakerayo. Hiigsigayga wuxuu u noqon doonaa hiigsiga horumarka iyo hiigsiga mataqaanaa islamarkaana ummadi hiigsiga ay gaadhayso. Dabcan wuxuu noqon doonaa unka horumarka. Waxa aan doonaya in aan ka wada hadalno waxyaabaha aynu faa'iidadu inagu jirto iyo waxyaabaha aynu kala faa'iideysan karno iyo waxyaabaha wax inoo taraya haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aynu joognaba. Khaas ahaan waxa aan doonaya inaynu dib ugu noqono dalkeeni hooyo, inaynu dib ugu noqono oo dib u eegno. Dalkeeni hooyo waa dal aada iyo aada u weyn, wadada aada u baahsan. Waxaynu nahay dee qaarad dhan baynu nahay. Maadaama oo aynu qaaradan nahay, horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan Soomaaliyeed ahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan ka dhashay. Shanta Soomaaliyeed meel walba oo ay degan tahayba waxaan aad iyo aada u jecelahay inaynu halkan kaga wada hadalno shanta Soomaaliyeed waxyaabaha inaga xun, isla markaana oo aynu soo bandhigno waxyaabaha inoo hirgalay iyo waxyaabaha inoo wanaagsan iyo waxyaabaha dabcan aynu ku fiicannahay haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo aynu ku fiicannahay, waxaa jira waxyaabo fara badan oo aynu ku xunnahay. Marka bini-aadanku waxyaaba uu ku xun yahayna hadda aanu runta isu sheegin ama aanu goobtii taabanin ama aanu odhanin waxaye waxa ayaynu ku xunnahay oo aynu ku lidna, dee mataqaanaaye horumar maga aadino, wixii inaga xumaana dabcan ma aynu saxayno. Waxaan aad iyo aad u jecelahay in aynu ka wada hadalno dhalinyarada Soomaaliyeed. Kulle waa arkaysa barnaamij xaggiisa hore wax ku qornaa hiigsiga dhalinyarada Soomaaliyeed. Wadan walba iyo dal walba na waxa horumarka gaadhsiiya oo mataqaanaa markaana tabantaabiyo ama gacan qabta waxa weeyaan dhalinyaradooda, iyo wadan aan dhalinyaro lahayn waa wadan aan jirinba. Barnaamijkan qotadiis waxa ay ku dheer tahay ama aan doonaya inaan ku baraarujiyo ama aan doonaya in ay wax igala qabtaan marka ay halkan iga daawadaan. Kulley weedheedu waxaan aad iyo aad u rajeynaya inay meel dheer gaari doonto. Waxaan aada u rajeynaya inaan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay ku baraarugi doonto, isla markaana dalkooda dib ay ugu noqon doonaan, kuwa joogaana fadhiga ay ka kicin doonaan, markaana waxyaabaha aan ku liideyno iyo waxyaabaha inaga xun aynu mataqaanaa haddaynu dhalinyaro nahay ama aa dhalinyaro tiimba aa ka qaban doontaan insha Allah. Qodobka koowaad ee maanta aan halkan kaga hadlaya, horta waxaan soo qaatay waxa aan doonaya inaan halkan idinka caddeeyo, maadaama aan ka hadlayno horumar, maadaama aan ka hadlayno miigsi ummad Soomaaliyeed, inaan aan ku koobnaanaynin hal mataqaanaa dal oo keliya ee shanta Soomaaliyeed oo dhan, oo aan wiig walba soo qaadan doono magaalo ka mid ah magaalooyinka ay Soomaalidu degto, islamarkaana aan idinka soo duubi doono kilibyo isla aan ka faa'iideysano, aragno wixii inaga xun, aragno wixii inoo hirgalay iyo wixii inoo wanaagsan, halkaana islamarkaana aynu ka jaan qaadno. Wiigan waxa aan ku bilaabi doonaa caasimadda Hargeysa. Waa Somaliland ayay u tahay caasimadu tahay. Wiigan ayaan soo qaatay. Wiiga dambena kolleyba baraha aynu ka xiriirno ama baraha internetka ama Facebook ayaan idinku soo qori doonaa caasimadda aan idiin soo diyaariyey ee aan doonayno islamarkaana inaynu halkaa kasii jaan qaadno, aynu ka wada hadalno. Maanta caawa waxaan doonaya inaan kala hadlo caasimadda Somaliland, waa magaalada Hargeysa. Kolley muuqaalka guud ee aan idiin soo diyaariyey korka markaa ka aragtaan aada iyo aad ayay qurux badan tahay, maasha Allah ayaanu leenahay runtii. Daabildhino aada iyo aada qurux badan iyo mataqaanaa hundhalo aada iyo aada qurux badan ayaa laga dhisay, laakiin waxyaabo fara badan oo qabiyo ah oo u baahan inaynu taabano oo aynu ka hadalno ayaa jira. Waxyaabaha faraha badanna kolley halkan ayaan ku taataaban doonaa. Adinkiinan mataqaanaa i daawanaya ama khadka telefoonkiisa gelayaan.
Runtii waxaan aad iyo aad u jeclay inay la tataabataan. Kolleyba canaantu meel bay ku dhici doontaa, qof bay ku dhici doontaa. Canaantuna badanaa waxa ay ku dhacda dadka ka mas-uulka ah ama mas-uuliyadda qaaday ama isu taagay ummadda ee yiri markaa anaa ma taqaannaa xilkan qaadaya. Waa haddii dowladda hoose noqoto, waa haddii ma taqaannaa siyaasiyiinta noqoto iyo dadka isla markaa meesha xukumaya ee qabqablaha oo ay markaa gacanta haya ayay kolleyba markaa canaanta ay ku dhici doontaa. Shicibkuna qeyb aada iyo aada u weyn ayuu ka qaadan doonaa. Waxaan idin soo bandhigayaa maanta, barnaamijkayguna uu badan doonaa kolley, in aynu quruxda guud iyo horumarka guud halkaa inta aynu dhigano aynu hoos u dhaadhacno, dabeetana waxyaabaha aynu u baahannahay inaynu taabano iyo waxyaabaha aynu u baahannahay isla markaana inaynu u dhaadhacno oo aynu wax ka qabano, inaa mataqaana adinkuna wax la qabataan. Qadka telefoonka waa inoo furi doona. Magaalada Hargeysa tan aad daawanaysaan iminka waxa weeyaan caasimadda ee dalka Somaliland, waa magaalada Hargeysa. Hargeysa korka markaad ka eegta aada iyo aad ay qurux badan tahay, laakiin marka aad dhex gashid waxyaabo aada iyo aada u fara badan oo ka khaldan oo aad mataqaana indhaha bini-aadamka aad u diideysid ama aad ka soo boodeysid ayaad ku arkaysa. Waana waxyaabo yaryaroo fudud oo la qaban karo ama mataqaana haddii laysku dayo la bahalkayn karo oo la fix garayn karo oo mataqaanaaye wax laga qaban karo weeyaan. Laakiin caadi ayay noo noqotay. Caadooyinka caynkaasoo kale ana waxaan aada iyo aada u jecelahay mar hadday magaalada caasimad tahay oo caasimad lagu tilmaamay inay caasimad oo ekaato ayaan aada iyo aada u jecelahay. Nadaafaddu waxa weeyaan qodobka koowaad, in ma taqaannaa mar walba la nadiifiyo oo xashiishka laga ururiyo oo qofka muwaadinka ahi bacda uu gacanta ku sitaya xashiishkiisa ilaa uu meel ku hubsado, uu dalkiisa u damqado oo aanu meel walba xashiishkii iskaga aanu tuurinin. Qof walba oo muwaadina oo wadanka jooga ama ku dhaqan ama magaalada ku dhaqanba xil ayaa ka saaran inuu ka shaqeeyo quruxda guud iyo nadaafadda guud ee magaalada. Waxaana aan badana arkay say indhahayguna qabteen inaynu aada iyo aada ugu xunnahay oo qof walba uu leeyahay gurigeyga iyo ereyadeyda iyo meeshaan deganahay unba aniga xilliga saaran yahay, laakiinse dantii guud aniga xilligama saarna, waxna igama gelin. Qofka muwaadinka ahi ma sameeyo taa. Qofka muwaadinka ahi waa qofka wadankiisa la jecel mar walba inuu horumar gaaro, inuu qurux badnaado, meel walba inay nadaafad noqoto. Nadaafaduna diinta waa ka badh, dad muslima ayaynu nahay. Nadaafaddu waa waxyaabaha ma taqaannaa koowaad ee ma taqaannaa diinteenima ay ina fartay, waana qurux waana caafimaad. Meesha marka la nadiifiyana dee ishii ma taqaannaa bini-aadamku aad bay u jeclaysanaysaa, wayna soo jiidanaysaa. Runtii Hargeysa waa caasimadda dalka Somaliland. Mar aan tegay oo aan dhex maray oo aan mataqaanaaye ishayda waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah in ay mataqaanaaye neefkii xoolaha ahaa iyo dadkii iyo gaadhigii ay meel wada marayaan oo aanay u kala socnayn. Kolley waa wax aada iyo aada u khaldan maadaama ay magaalada caasimad tahay. Waxaa aada iyo aada u qurux badan in laga qabqabto xoolahan magaalada dhex daaqaya ee magaalada dhex maraya ee dadkii dhex maraya. Yacni xooluhu waxay leeyihiin baadiye iyo miyi iyo meel lagu hayo oo gaara ayay leeyihiin, laakiin xoolo magaalo iska dhex maraya oo dadkii dhex maraya oo gabaadhida dhex maraya dee kumaanan arag caasimadaha adduunka, kumaanan arag. Comparison ma sameynayo, lamana ma taqaannaa barbar dhigayo, laakiin waa caadooyinka aynu leenahay inaynu wax walba ku sii dhex dayno magaalada, ku sii dhex dayno. Sharciyo iyo qodobo ma taqaannaa ka xanibaya oo ka xidhayana aada iyo aad waxaan u jecelahay dowladda hoose inay hoos u eegto oo ay ka qabato magaalada waxyaabaha bilicda magaalada hoos u dhigaya. Waa xoolaha ka mida, xoolaha magaalada dhex maraya ayaa ka mid a, xoolaha dadkii dhex cararaya ayaa ka mid a, gabaadhidii bay hoos cararayaan, dadkii xoolihii gabaadhidii mix bay isku noqdeen, saasay isu dhex yaacayaan. Waxaan ka helay runtii maaha. Waxaana aada iyo aada u jecelahay dowladda hoose ee xilka haysa ee loogu talagalay inay quruxda guud ee magaalada ay ma taqaannaa ka taliso, inay waxyaaba caynkaasoo kale ay wax ka qabato, ilaalisana xoolaha magaalada dadka ku haysta ee ku ma taqaannaa ku korsanaya inay yacni guryahooda iyo ku haystaan si gaara, haddaan u haysan karinina magaaladaba ay ka saaraan oo dabeetana magaalada dabadeeda dee dadka xoolaha dhaqanayaaba ay degaanba oo magaalada kala baxaan. Waayo magaalo weeyaan, caasimad weeyaan, maynaan arag caasimad xoolo lagu dhexaysto, maynaan arag. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, waxaan arkay basaska magaalada ka dhex shaqeeya oo meel walba macnihii iska dhiganaya oo aan lahayn bus stop aan lahayn oo meel gaara aan lahayn, meel allaaliya meeshii ka soo baxdaba intay istaagan dadkii dhigaya. Taasina waxa ay dhigtay Inay mataqaanaaye dhaawacyo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo dee ay ka yimaadaan oo isku dhac fara badan oo ka yimaado, mana qurux badna bilicda magaaladana, uma qurux badna inuu basku meel walba intuu istaago uu ku furto. Nadaafadda laftigeedu way la socotaa basaska, oo basaska dowladda hoose inay kaantaroosho oo basaska magaalada ka shaqeynaya nadaafadooda ay eegto, waayo waxan waa caasimadii, caasimaduna indhaha bini'aadamku markiiba way ku dhacaan, waana la eega. Dalna wuxuu ku horumaraa caasimadiisa ku horumaraa, waayo dalka marka la eegayo dee caasimadiisa la eega. Oo caasimadaadi hadday saaba tahay, marka horumarkaad sugaysa maxay tahay? Ha igana xanaaqinina, waayo runta marka aynu ka wada hadalno oo aynu runta isu sheegno, dad fara badan waxaa jira ka xanaaqaya oo odhanaya mataqaanaaye maxaad aad saa saa u tiri, waayo runtu way ku gubaysaa, laakiinse runtu waa runtii weeyaan. Haddii aanaynu runta isu sheeginna tallaabo ma dhaqaajinayno, horumarna ma aynu gaarayno. Taas waa ta koowaad weeyaan. Ta labaadna basaska ayay ahayd, ta koowaadna nadaafadda ayay ahayd. Waxaan aada iyo aada u jecelahay magaalada muwaadiniinta ku nool magaalada ku nool inay xil aada iyo aada u weyn iska saaraan, oo qof walba muwaadina oo magaalada ku nool ama magaalada ku dhaqan inuu xil iska saaro, isla markaana uu ilaaliyo bilicda magaalada. Bilicda magaalada maxaa ka mid ah? Maaha un inaan ku leeyahay nadaafad uruuri oo bac uruuri oo xashiish uruuri oo daasad uruuri, maaha inaan ku leeyahay. Nadaafadda waxyaabo fara badan bay gasha, bilicdu indhaha quruxda soo jeedanaysa waxyaabo fara badan bay galaan. Dhirta magaalada dhexdeeda lagu beerayo, dhirta iyo faraawilka magaalada dhexdeeda lagu beerayo la ilaalinayo, geedaha la ilaalinayo la beerayo baxaya, yacni biyaha lagu rushaynayo, waddooyinka la xaadayo ee la kilingaraynayo ee kilinka laga dhigayo, baaladii baaldiyadii xashiishka layskaga ridayey oo meel walba la dhigayo iyaga oo qurux badan oo rinjiyeysan, yacni waa waxyaabaha bilicda magaalada ka mid ah. Waxaan jecelahay in loo sameeyo, waa aniga codsigayga weeyaan, iga imanaya weeyaan. Waxaan jecelahay maadaama ay magaaladu magaalo caasimada ay tahay, waxaan aad iyo aad u jecelahay in loo sameeyo baagag waaweyn oo qurux badan oo la beeray oo dhir lagu beeray oo yacni indhuhu ay ku doogsadaan. Waa baaga magaalada markaad ka dhex samaysid dhowr baag oo saas oo kale ah oo dhir lagu beeray oo aad iyo aad u qurux badan oo faraawil leh oo wax walba leh, yacni caruurtiiba xitaa imanaysa, ku ciyaaraysa, ku nafisaysa. Dadkii talfiiska ku imanaya ayaa imanaya oo arkaya dee quruxda arkaya. Dabcan dadkii magaalada ku noolaa ee deganaa ayaa indhihii ay u fiicantao arkaya oo tegaya oo ku soo nafisaya oo galabtii dee isaga tegaya oo shaahooda yar ku soo cabaya oo ku soo nafisaya. Qurux weeyaan. Inta mataqaanaaye waabab iyo wax bisnise iyo meel laga fekerayo, beeraha in aad loogu dadaalo magaalada dhexdeeda laga beerayo oo caruurtii loogu talagalay meeshay ku ciyaaraan oo dadka waaweynaa meel ay fadhiistaan ay ku nastaan loogu talagalay oo la beero oo dowladda hoose ay gacanta ku dhigto, dowladda hoose ay ma taqaannaa la wareegto shaqadeeda ayaan aad iyo aad u jecelahay. Waxaan u malaynayaa khadka telefoonka ayaa ku jira, qofka ayaan jaanis siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo. Magacaaga isha magaalada soo hadlaysid?
Walaalo, Maxamed baa la yidhaahdaa, waxaan kala soo hadlayaa waddanka Jarmalka, ma garatay?
Maxamedow, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Maanta waxaan ka hadlaynay bilicda magaalada Hargeysa ayaan ka hadlaynay. Maxaad jeceshaad nagu soo darsatid?
Wallaahi anigu bilicda magaalada Hargeysa la yidhaahdo barnaamijka waa mid ka gaaraan watay, ma garatay?
Haye.
Ruhaantiina dee xoogaa waxa weeye xoogaadaan bilicdaadaan adiga waxa weeye xoogaa ay soo jeeda soo ma garan.
Aad baad walaalo macaan u mahadsan tahay. Marka haye.
Marka huu noqaali waxa weeye dhammaan marka horta barnaamijka la inta dadweynaysa waan salaamayaa. Ruhaantiina dee in laga hadlo magaalooyinka Soomaaliya ama Somaliland bilicdooda ama qaabka wax looga bedeli lahaa ama sidii loo qurxin lahaa ama sidii horumarkooda lagu dadaali lahaa, aad baan waxa weeye waxaan u jeclaysanayo mar walbana in la soo sii daayo ama telefishinada Soomaaliyeed aan ka arko, waxaan aad ii xiisigelinaya weye, ma garatay?
Sax. Waan gartay walaalo, waan gartay. Adigu miyaa jirta waxaad igu soo kordhinaysid walaalo? Maanta magaalada Hargeysa ayaan ka hadlaynay, wiilka dambe laga yaabo inaan Muqdisho ka hadalno. Marka ma jirta waxaad doonaysa inaad igu soo kordhisid walaalo, oo aad doonaysid adigana in lagaa faa'iidaysto oo dadkii u gudbisid sida aan anigu soo arko kale magaalada, maadaama ay caasimo tahay, caasimad wixii ku habboonaa ee loo samayn lahaa?
Wallahi run ahaantii dee waxaan hadda joognaa waa dal qurbi ah baan joognaa ama dal shisheeye. Run ahaantii dee dalalka Yurub sida ay yihiin in laga dhigo Soomaaliya qaynuunkooda, haddii ay noqoto wadooyinka, haddii ay noqoto goobaha ganacsiga, dhammaan in wallahi wax weyn laga bedelo waan jeclaan lahayo. Dee sida dalalka Soomaaliya, dalalka Yurub oo kaleeto in laga dhigo oo dee waxyaalo badan laga bedelo waan jeclaan lahaa, ma garatay?
Sax walaalo, sax walaalo. Waxyaabaha dalalkan aynu ku aragnay inuu imika joogno waxaa ka mid ah inaanaynu ma taqaannaa de sharciga ku dhigan xoolo magaalo iska dhex maraya aanaynu arag, oo ay leeyihiin xooluhu dameero gaar oo lagu koriyo oo lagu hayo.
Been maaha wallahi run ahaantii. Teeda kaleto haddii aynu inagu Soomaali nahay, run ahaantii dee shayga nadaafadda la yidhahdo, shayga bilicda magaalada ugu horeeya oo waxa weeye qurxin kara waa shayga nadaafadda la yidhaahdo.
Sax.
Haddii aynu Soomaalideena haddii aan u soo laabto, waxaan soo iibsanaynaa adigu shay baca wax ku jiraan baan dukaan ka soo iibsanaynaa, bici wixii markaan isticmaalno bacdii waxaan ku tuuranaa isla wadadii baan ku tuuraynaa.
Sax,
Meelo malaha waxa weeye lagu rido ama qashinka lagu rido ama nadaafadda lagu ilaaliyo wadooyinka ama istiraatiijiyada ma jiraan, ma garatay?
sax, sax, sax.
Marka run ahaantiina wallahi waxa weeye dhibaatooyinkaas adigu Soomaalida haysata ilaa inta la iska goynayona de haddeerta anigu ilaa intaan Yurub joogay de markii ugu horreysaan ku cusbaa adigu 5 bilood markaan joogay dhaqankii Soomaaliya watay, markii dambantaan ilaaway wixii iga bixin, ma garatay? Dee muddo badan bayna qaadanaysaa in dee dhalinyaradii Soomaalida ama dadka soo koraya ama dadka haddeertanba in dee waxyaalo badan loo faa'iideeyey, waxyaalo badan dhaqanadooda ay dee horay ilaa intii dowladda aysan jirin ay la soo qabsadeen in laga bedelo, dee adigu waqti badan bay u qaadanaysaa, ma garatay?
Waqti aada iyo aada u dheer bay qaadanaysaa inta lala jaan qaadayo ama ay la baranayaan. Laakiin walaal, waxaan wacyigelintu kale way iska furan tahay. Barnaamijkana waxa aan ugu talagalay maadaama aynu inagu dad qurbaan joogno way aragnahay inay isla markaa halkan ay ka arkaan ama ay ka daawadaan waayo.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waan kusoo dhaweeyey, magacaaga ii sheeg.
Walaal, magacay waxaa la yidhaha Aadan Maxamuud Xuseen Dhagacaleen, waxaan ka soo hadlayaa London.
Aadan oo London igala soo hadlay. Aadan, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Maanta waxaad igala qayb qaadanaysaa, waxaan kala hadlaynay bilicda magaalada Hargeysa.
Walaal, waxaan kaala qayb qaadan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u soo jeedin lahaa xoolaha sida horta loo tarbiyeysto inay bartaan.
Sax.
Waayo xoolaha markii la xareeyo oo calaf loo dhigo, hilibkooduna waa kordhaa iyo miisaankoodu, caanahooduna waa bataan, nadaafadda iyo wadankuna qurux bay u siyaadisaa.
Sax, waa run,
Marka wadamadii markaanu ka nimid dibadaha, markaanu nimid mathalan dalkan Ingiriiska, 23 milyan oo lo ah ku nool,
waa run, mana aragno, ma arkaysid.
hal saac oo meel mariya arki maysid.
Sax.
Lo walba waa la xariistay, xoolo walba waa la xareeyey, digaagii baa la xareeyey, arigii baa la xareeyey, calafki baa loo dhigayaa. Marka haddii waa aragtay orgiga yarka ama sabeynta ama wanka la xareeyay 6 bilood, kiiladiisu intii loogu talagalay sanad 2 sano ka weynaada, ma garatay?
Haa, waa run de, daryeel buu helayaa gaara.
Haa, marka waxaan xasuustaa beled weynaanu deganeen, markaa lo aa noo xirneyd hooyaday, marka looda la raaco ama ninkii raacayo jiray oo ka tagay guriga ku baajiso, maalintaasi caana badnaa jirtay.
Sax.
Waayo xooluhu markay nastaan oo raashin loo dhigo iyo biyo. Waxaan xasuustaa faaman badan oo Sacuudi Carabiya ku yaalay, looda maalinta saddex jeeraa la lisi jiray, habeenkiina saddex jeeraa la lisi jiray, anaa ka shaqayn jiray.
Waxaad leedahay markaasaa manfacooduna sii badanayaa oo adiguna aad faa'iido ka helaysaa
Faa'iido laba jibaara laga helayaa, xoolihii way kuu nasanayaan, dadki waa kuu nasanayaan, carruurtaada iskuulaad geysanaysaa, waad ka shaqaysanaysaa. Marka waxaad helaysaa faa'iido fara badan, xoolihiina waa laga faa'iidayaa, waddankina waa laga faa'iidayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa xoolaha in la xareeyo oo calaf loo dhigo oo biyo la siiyo oo aan dibadda loo sii daynin, ma garatay?
oo aan magaalada lagu sii dhex taynin.
Aan magaalada lagu sii dhex daynin. Magaalada maanta hore xoolihii way ordayaan, baabuurtay ku dhacayaan, cidii islaamiyada u dhacayaan, dukaamadii bay gelayaan, mashaakil fara badanaa ka jira. Marka waxaasoo dhan si looga lug baxo, cid walba xoolaha ay haysto waxaan kula talin lahaa inay xareeyaan oo caws iyo biyo iyo waxay doonaan ba ay u dhigaan iyo calafba. Marka ayaguna way ka faa'idi lahaan, xooluna way nasan lahayn, magaaladu nadiif aan lahayn. Hargeysa ahaato, Muqdisho ahaato, Somaliland ahaato, Soomaaliya ahaato, meel walba waxaan u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed xoolaha inay ogaadaan nacfigoodu inay tahay in la xareeyo oo la dhaqaaleeyo, adna dhaqaale ka helaysa. Waa mahadsantaha walaasha.
Adaa aada mudan walaal, adaa aada mudan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa.
Kolley mataqaanaaye canaan ayay ay iga tahay maanta, waan canaananayaa. Haddaanaynu iscanaanana dee waxbay nooma hagaagayaan runtii. Mar walbana laysma qoslo, inshi inshi laysma yiraahdo. Waxaa aad iyo aad u qurux badan inaynu runta isu sheegno. Haddaynu Soomaali nahay, nadaafadeenu aad iyo aad ayay u liidataa. La ogeysay nadaafadeenu, nadaafadana kuma fiicnin. Nadaafadda laga yaabaa markaynu inaynu nadaafad kale u aragno inaan dad islaamayna, dad islaamayna haa, oo intaa ma diidani, laakiin nadaafaddu meelo fara badan bay gashaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa Cabdallah ka soo hadlay London.
Cabdallah, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, aad baad umahadsan tahay saad magacaaga isu ku raacisay. Ii soo dhawo walaal, maxaad caawa jaasha nagala qayb qaadateed?
Waxaan rabay in caawa ka hadlo dee horta Hargeysa aan uman dib hore waan joogi jiro oo kusoo koray mo.
Haye.
Markaa dhibaatada ugu weyn Hargeysa haysatay waxa weeyaan xagga wadooyinka.
Waa wadooyinka, sax.
Haa, iminka wadada quraata ee halkan galbeed ka gashay ee ilaa Berbera baxda.
Haa.
Waa wadada waxa quraata Hargeysa leedahay iyo dhowr dhowr wadoo kala gooya.
Sax.
Markaan waxaan ku talin lahaa in town planninga waxa la yidhahdo nacam dib magaalada loo nashqadeeyo, oo dad badan baa guryo meelo wadooyina dhistay oo in la burburiyo u baahan. Marka waxay u baahan tahay hogaamiye adag oo maayar ka noqda Hargeysa oo town planninga waxa la yidhahdo dib u nashqadeeya dhammaanteed.
Waxay u baahan tahay walaal dowlad hoose oo adagoo structure u samayso oo dadkii sharci u kala samaysa ay ku kala socdaan ayay u baahan tahay.
Haddii kale magaaladii caasimadood bay noqon, dad badan baa soo degaya. Hadday saa kusii kortaa dhow tale waxay noqonaysaa in laga guuro oo magaalo kale loo guuro.
Waa run, waa run.
Marka dhibaatada ugu weyn haysatay waa taa Hargeysa weyn.
Waa wadooyinka, aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay.
Marka dad baa haddii xataa uu qof dhinto aan meel meydkii laga saari lahayn oo xidhno bologaraysa.
Oo la wada balowgareeyo, la wada dhisay.
Ha, marka taasaan walaal odhan lahaa haddaad haddii nacam.
Aad iyo aad.
Taasaan ku dari lahaa.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Magaalada markay magaalo tahay, caasimo tahay, waxa ka taliya waa dowladda hoose. Dowladda hoose ayaa mar walba samaysa, hadday beer samaynayso, hadday meel caruur ku ciyaarayso u samaynayso, hadday suuqa santarkii laga adeeganayay ay hagaajinayso, qurxinayso. Taasi waa dowladda hoose shaqo saaran weeyaan. Dowladda hooseyna u gaar tahay. Waxaan aad iyo aad u jeclay dowladda hoose inay halkan yacni naga daawanayso ama ay dee weedhayada naga soo yeedhaysa aniga iyo shicibkaba ay runtii hoos u eegi doonto. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Aadan ee Jarmalkan ka soo hadlaya.
Axmed, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, adigii inta Germany ku noolba. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa?
Waxaan fariin baan ku dhiibi lahaa. Anuu caruurtii waxaan ahaa Hargeysa ku kortay, National Cinemaha jaarkiisa, 15 jirna kaga tegay ilaa adoo 41 sanana imigama tegin.
Maasha Allah, haye. Marka adiga dee fariintaada aad bay cuslaanaysaa, haye.
Waa meeshan hawadeeda iyo saxadeeda ugu jeclaa inaan ku xaragoodo magaalada Hargeysa.
Sax.
Marka markii aan damcay inaan guryo ka dhistay, waxaa la yidhi ma suurto gelayso oo magaaladii waa la qaybsado, dad si maarata beeleysan ayaa loo degay.
Haye.
Waxaan imiga hantidaydii geliyey magaalo aan saddex jeer baabuur ku maray oo Somaliland ka mid ah.
Ayaa markaad aad ka weyday meelaad ka dhisata Hargeysa?
Ahaa.
Sax.
Markii aan walaashoo degan la xidhiiday, marka waxaan usoo jeedin lahaa magaaladani waa caasimad sida Baris iyo Roome oo kale ah, mustaqbalka dee ajanabi cid walba soo degayso.
Waa run, waa run.
Magaalada inay dawladdu awood kula wareegto oo shantii sanaba dhinac laga bixiyo, ama qofka qunujeeda ku dhasho ama ha ku dhasho muxuu ahaa Gar Adag ama Dacarbudhuq ha ku dhashe, shantii sanaba dhinac in loo qorsheeyo dadku degaan si dadku isku dhex galaan.
Si ay dadku isku dhex galaan. Midda kale, magaaladu miyaanay walaal ku ahayn, magaaladu waa caasimada, in magaalada center qurux badan oo indhihii soo jiitaan oo dadkii ay ka adeegtaan, ilaa waa caasimada, inay dowladda hoose xilkaa isa saartay u samayso beero laftigooda ay dadku tagaan, indhahooda u qurux badan ay u sameeyaan.
Markii aan daawaday magaaladu aad bay u qurux badan tahay, waanay kobcaysaa, ilbaxnimada iyo suuqa iyo wax walba way kordhayaan, laakiin dhibaatada haysataa waxa weeyi magaaladii si ay ummad waagii anoo aan ku noolaa waxay ahayd magaalo Suudani iyo Sawaaxili iyo Soomaali oo dhani ku nooshahay, Singa Singa ku noolaa, Carab baa ku noolayd, Soomaali oo dhan, dad isku dhex jira. Laakiin imiga markaan arkay masallaha annagaa le, xaggan annagaa le, xaggan annagaa le, Wax aniga cajiib igu noqota beeda taariikhda weligii aanan maqal oonan arag intaan dalka ku noolaa.
Haa.
Markaa si ay caasimad u noqotayna, caasimad waxa weeye kumbanayaal baa iman, ajnabi baa iman, cid kastaa imane, in gacanta lagu dhigo oo magaalada dawladdu maamusho oo shantii sanaba laydhaa dhinacaasaa la bixinayaa.
Oo ay dowladdu la wareegto, kula wareegto quwada iyadu maamusho.
Ha, quwad ay kula wareegto oo qurba joogani dhulkii dhiigga lagaga jaqay 20,000 iyo 30,000 kun laga siinayna dhul qorshaysan oo barayskiisu go-an yahay ee loo sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad
Laakiin meel dad sheeganayaan ma degi karo, meeshii kaleen u guuray lafteediina sidaasaa la isugu haystaa. Marka dawladdu inay awood kula wareegto oo magaalooyinka sida Boorama iyo Burco iyo Hargeysa oo kale laydhaa qofku meeshuu doonaha ku dhashay dhinac baa la wada dhisanayaa ee shantii sanaba ama labadii sanaba.
Mar. Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Allo, asalaamu calaykum. Allo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Taa waxa ay la jirtaa dowladda hoose, waana shaqada dowladda hoose inay dowladda hoose iyadu ay quwadda ay yeelato oo ay iyadu magaalada maamusho, nadaafadeeda maamusho, quruxdeeda maamusho, bilicdeeda maamusho.
Halo,
Xoolaha magaalada yaacayana adduunka laguma arag. Intaasaanu soconayno, intaasoo caasimadad baan ka degay adduunka oo weliga yaalaha isheeda may qabanin xoolo magaalo iska dhex daaqayo, magaalo dhex socda oo aan dan iyo heelatoona laga lahayn in lagu soo dhex daayay. Waayo xooluhu miyibay leeyihiin oo lagu dhaqaa, meelo gaaray leeyihiin oo lagu dhaqaa. Ma aan arag xoolo caasimad dhex socda oo dadkii dhex socda, ma aan arag.
halo,
Hallo, asalaamu calaykum.
halo, asalaamu calaykum.
Waa aad baa kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynaya walaal. Xagaad igala soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Birmingham baan kaala soo hadlayaa, Siciid Cali baa la yidhaahaa. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan ugu farxa barnaamijkan caawa soo saarteen. Waa barnaamij loo baahnaa runtii yani.
Ayo, aad iyo aad baan walaal kuusoo dhaweynaya.
Soomaad garan, waxa weeye dal walba dee wuu horuu maraa.
Sax.
Tallaabada la qaadaana waxa weeye hadduu dhulku yahay 100 kilomitir, yani tallaabuun baad ka bilaabaysaa.
Haa, waa run.
Soomaad garan, inkastay waktigan xaadirka town planningku Soomaaliyeed ama Hargeysa uu aanu muddo aanu shaqayn baa laga yaabaa, laakiin wixii dambe waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto town planningka, halkaa laga hagaajiyo beero iyo haddii alle barkeeda roon yahay nadaafadda.
Haa, haa, sax.
Soomaad garan, meelo musqula dadku ay galaan, waxaasoo dhan waa loo baahan yahay.
Haa,
Soomaad garan, waxyaalaha lagu arkay Yurub aanaynu ka faa'iide aanay waxa weeye waxyaala caynkaas oo kale ah aynu naku halkan ku aragnay, waxa weye inaynu dalkeena la tagnayno.
inaynu dadkeena la tagno oo weliba dadkeenii tage ka shaqaynaya meesha mas'uuliyadda qaaday inay ilaa way kala garanayaanoo wadankii way soo arkeen ay tageen iyo dunidii way soo arkeen, at least inay la jaan qaadaan in yaroo intaan lagmaan ahayn.
Waa caynkaa wey. Waxaan anigu kusoo kordhin lahaa. Hallo, ma maqlaysa?
Sax, waan ku maqlaya walaal, waan ku maqlaya.
Ha, waxaan kugu soo kordhin lahaa waxa weeye guri walba hortiisa inta ilaa laamiga ah, soomaad aragaas, intaas oo kale inay ka dhigaan sibir oo kale, qof waliba gurigiisi ilaa intaa ka horeysa.
Haa, haa, sax.
Soomaad garan, taasi nadaafada koowaad weeye. Ta labaad waxa weeye qof waliba inuu geed inuu isku dayo inuu beero,
Inuu gurigiisa hortiisa geed ka beero oo dabeetana geedka ilaaliyo, ilaaliyo.
geed ka beero,
Sax, sax.
ilaaliyo geedka. Soomaad garan, geed quruxdii wey, waa magaalada quruxdeedi weeye geedku. Soomaad garan.
Dhirtu, haa, dhirtu indhahay u fiican tahay.
Ha, ta labaadaan kale aan sii wataa waxa weeye caruurta waktigan xaadirka ah, yani waxaa laga yaabaa dadka waaweyn inaan nadaafaddu inay too late ku tahay inaad wax u sheegto.
Sax.
Soomaad garan, qofkii yaraa iskuullada, qofkii yaraa iskuullada in lagu soo barbaariyo, la yidhaha waryaha annadaafa min aliimaan,
In carruurta lagu barbaariyo. Waa run.
halkaa lagagala bilaabo oo la yidhaaha war waxaas sidaa waa khalad weeye, oo iyaga la tuso campaign ay sameeyaan, ay magaalada kusoo wareegaan, ay nadaafadda ilaaliyaan, ay nadaafadda wax ka qabtaan, ay wax baraan.
Absolutely.
Soomaad garan, wala hadalkii waan kugu badiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Jaaniskaan doonaya dadka iga dambeeya inaan siiyo.
Aad
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalay.
adaa aada mudan walaal, adaa aada mudan, aad baad mahadsan tahay. Kolley ma taqaannaa baraarujinta iyo wax isu sheegu waa wax aada iyo aada u dhan. Ma taqaannaa marka aynu wax isu sheegayno oo aynu leenahay aynu ku dadaalno nadaafadda, Aynu ku dadaalno bilicda magaalada ee aynu ku dadaalno waxyaabaha aynu ku liidano oo aynu ku liigayno. Waa waxyaabo aada iyo aada u muhiima weeyaan. Waxaana aada iyo aada u jeclay inaad dhegta wada furataan, isha wada furataan. Qofna ma jecla wadamadan aynu kusoo cararaynin, gaalada aynu deganahay. Dee meeshaad martidba foul, meeshaad martidba wadada waa clean, meel walba waxaa yaala dee bin aad xashiishka iskaga ridaysid, dad gacanta ku sidatid xashiish, qof muwaadin ahoo wadada ku daadinaya oo dhaafaya ma uu jiro. Dalkaagana waxaan aad iyo aad u jeclay inaad saas oo kale la jeclaatid. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya, waa inantii ugu horeysay. Magacaagii shaqadkiisa alisi walaalo?
Walaal, waxaa la yidhaha Umu Xasan.
Umu Xasan.
Haa.
Umu Xasan, aad baan kuu soo dhaweynaya. Xagaad igala soo hadlaysaa?
London.
London baad igala soo hadlaysaa. Haye, caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa? Waxaan ku hadlaynaa caawa bilicda Hargeysa.
Haa, waxaan ka hadli lahaa walaal, waxaan kugu kordhin lahaa.
Haa.
Jaadka oo kale suuqa dhexdiisa lagu iibinayo.
Sax, jaadka.
Jaadkan haa, suuqa berigihii hore waxaa jiri jiray xeraqaad baa la lahaan jiray.
Haa.
Jaadka oo kale in suuqii bartankiisa baa lagu iibinayaa. Marka in jaadka xerooyin loo sameeyo, lagu iibiyo, lagu xereeyo.
Sax.
Xere haruur baa jiri jirtay, dadka haruurka dee gidaarada ku iibinayo oo kale meel lagu xereeyo.
Sax.
Sidaas oo kale shaahyadan gidaarada lagu karinayo oo kale meel gooniya loo sameeyo.
Sax.
Meelo basasku ay ka baxaan oo istobyooyin oo kale la sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, taas waan kula wadaagi lahaa, kugu soo kordhin lahaa walaal.
Thank you very much walaalo. Inta maskaxdayda ka guuxaysan baad iisoo dhaweysay, aad baad umahadsan tahay.
Aada mahadsan tahay walaal. Hay, aad mahadsan tahay.
Ay. Ay.
Salaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay walaalo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Umu Xasan. Waa intii maskaxdayda ka guuxaysay weeyaan. Jaadka magaalada dhexdeeda lagu iibinayo meel walba wadan. Dabcan riyihiina jaadkun bay cunayaan, waxa ay ku nool yihiin riyii cunayaan waa jaadkay cunayaan. Yacni jaadkii aynu cunaynay ayaa mar walba saa loogu daadinaya. Magaalada meeshaad martidba jaad iyo bacay iyo caagadii sharaabka laga cabay ayaa duulaya oo cararaya. Waa waxyaabaha mataqaanaaye ay indhahaygu aada iyo aada u diideen. In walba oo qof bili-aadan ku taalaana marka ay ku dhacdo way diidayaan. Dabcan ka tuuraya iyo ka meesha ku iibsanaya, ka jaadka daadinayaan ma ay ogola, ishooda ma ay ogola, laakiin haddana way daadinayaan, and I don't know why. Hallo, salaamu calaykum. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, waan kusoo dhaweynaya walaal. Magacaaga ii sheeg, codka soo hadlaysid.
Walaal, magacayga waxaan leeyahay Cumar Jaamac, waxaan kasoo hadlayaa West London.
Cumar Jaamac oo West London igala soo hadlaya, aad baan kuusoo dhaweynaya. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa, Cumarow?
Walaal, barnaamijka waa la socdaa, aad baan ugu mahadsantihin. Barnaamij noocaas oo kale aad baa loogu baahnaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaalo, soo dhawow.
Ha, marka intii badneed waa ka hadasheen. Arrintaan doonayaan ka hadlaa xagga qaadkaaba ahayd, waa laga horsaartay, laakiin waxaan oran lahaa dhalinyarada iskuullada markay dhameyn high schoolka waa tii shaqo qaran wax la odhan jiray la qaban jiray.
Waa run.
Markaasi arrintaa loo soo celiya carruurta imika soo kacay generationka cusub loo baro nadaafadda iyo dhulku wuxuu yahay.
Haa.
Waa in 2 sanadood loo diraa oo shaqo qarana oo ay dhulka ku nadiifinayaan oo ay shaqooyinka hoose ku qabanayaan.
Haa, okay, in la baro iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabo.
Ha, iskaa ku qabto oo ay ogaadaan nolosha aasaaskeedu wuxuu yahay iyo waxa loo baahan yahay oo dhintaanay jaamacad iyo hiigsamaya nolol kale.
Sax sax.
Marka si ay dalka marka dambe iyagu u maamulaan oo kuwana hadday ku feelgaroobeen cusub imika hayaa inay dalka wax ka qabtaan.
Sax, aad iyo aad.
Ay kuwa dambe shaqada u qabtaan.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay walaalo. Waa fikrad aad iyo aad u qaaliya. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Dabcan iskuullada caruuraha markay wadankan aan joognaa iskuullada tegayaan, iskuullada dhiganayaan, waxaa ugu horeysa lagu barbaariya waxaa weeyaan nadaafadda, waxa lagu wadanka, wadan jacaylka, sida wadanka loo ilaaliyo. Dee intaaba in iskuullada lagu dhigo oo ah mataqaanaa baraan macalimiinta wadanka ayaan aad iyo aad u jecelahay. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Horta magaalada nadaafadeeda caasimadda waxa weeyaan waxa xilkaas ka saaray waa golaha deegaanka iyo mayor.
Sax, waan gartay, waa dowladda hoose.
Ha.
Waa dowladda hoose, sax, waan gartay walaal. Haye.
Dee markaa magaalada bilicdeeda waxaa horta mujtamac wax qayb ka qaataan.
Shicibkuna qayb bay ka qabtaan, dowladda hoosena iyadaa mas-uuliyadda ugu weyn leh.
Dee dadka la iyo magaalada ku asxaaba dadka wadanka magaalada horta caasimadda iyo magaalo kastoo adduunka caasimadda ummadda ugu soo horeyso horta wax ummadda wax u sheegto imanaysa martida ah.
Waa run.
Iyo qofka aad soo dejinayso iyo sida loo noolaanayo, halkaa qashinkaa lagu daadiyaa, halkaa bulaacaddaa lagu daadiyaa.
Ha.
Magaalada sewage lahayn adduunka u Hargeysa oo sewage baa lagu talagelin bulaacad xaarwado biyo qaado moojaan, dhul hoose biyo maraan ma jirto. Waa baytamigaa la fadhiisanayo ee biyaha lagu hoosta ay tegayaan, dabeetana dooxa ay tegayaan.
Ma jirto, haa.
Magaalada Loo sameeyo labadii daamood, biyo loo biyihii loo sameeyo, madii horta biyihii la waraabiyo, kudaafadii la baro, wacdigelin laga sameeyo. Dadkii wadanka deganaan jiray ma joogaan, bar way dhinteen, bar dagaaladii way ku dhinteen. Ummadda cusub waddanka soo degtay dee in la baro sida magaalada loogu noolaado ayaa fiican.
In loo wacyigelin loo sameeyo, la baro oo ganaax la ganaaxo oo la xanuujiyo oo la baro in waxan leeyihiin, ma taqaannaa, serious.
Ganax kuma qaadanayo, waa kuwan 200,000 oo baabuur baa jooga oo dukaan baa jooga, waxaa jooga indha cadday ku odhanayaan, ku kale ku odhanayaan. Ummaddii wax kastoo qiiqi sii deynaya, baabuurtii waaweyneed, maxaan ku dhaha, saliidii baabuurta banaanka laga sii deynaya, birtii jabtay, maxaan ku dhaha, naxaastii, wax kasta magaalada dhex yaala iyo guri cimaarado dheer oo qurux badan.
Dee waxaasina marka
Cimaarad dhisanaya inuu 2 kilomitr horta laami kushubaa fiican oo hagaajiyo.
Kaa cimaarada dheer dhisanaya inuu cimaaradiisa laynka la sameeyo, inuu beero oo flower ku beero oo si dhulkiisii hagaajiyay ahayde. Markaasi cimaarad u soo bixi lahayd.
Hagaajiyo ama 1 kilomitr laami ku shubo oo baaldi qashina lagu yidhaahdo baaldigaana dadka waddada maraya guridaa qashinka.
Ha ha, absolutely.
Miskiin masaakiinta dee aan waxba haysan, waxaa laga yaaba $20 bayna qof walaan haysan oo maanta caagad biyaa ku cababa. Dadka caagadaha urursanaya guddaa masaakiinta waa adiga arkay, dadka waa maaragtay waayeelka waxba haysan waa adiga arkay.
Waa aniga.
Ummadda waxa wacdigelin boo baahan tahay. Idaacadda maaha in laga amaahanuun xisbiyada iyo xisbiga xukuumiga laga amaano maaha, in ummadda wax loo sheegaa fiican walaa, wacdigeliyo, heesa la sameeyo.
Sax.
Adiga hobladu heesa jacayl bay qaadan, ba nin hees wadani qaaday, jaas ciyaaraya, baalkii baa ciyaaraya xalay dharkiina. Cabdi miyuu ahaa ninkii heesa halka falqiija magaciisa yani? Cabdi muxuu ahaa oo jaas ciyaari wadigaarkii iyo hees wadani jaas ku ciyaaraya. Dee marka walaal waxa weeye horta dadkii in wacigeliyo weeyaan, ummaddii wax loo sheego oo ummaddii la yidhaaho fanaaniintu dadka wacyigeliyaan, maaha in hees jacayl oo hees wadani jaas ciyaaraya qof halku sameyn lahaa, dee qofku tusi lahaa, wax tusi lahaa, tusi lahaa dhibaato tusi lahaa.
Ha, in la kala saaro wacyigelintii iyo heesi jacaylka iyo baashaalka in la kala saaro.
In la kala saarahayo wadanimadii walaal dadkii la tuso la yidhaho gudaafada iska hagaajiya.
Sax.
Waxaan iska duwo, waxaan si wish waddankaa loo sameeyo ya walaal.
Sax walaal, aad baad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Hobini ma taqaannaa dadka intayna maqashay, intayna dhegeysatay, intayna daawanaysay aynu kala faa'iidaysana bay ila tahay caawa. Waxaan aada iyo aada u jecelahay, aada iyo aad u jecelahay in mataqaanaaye ay ummadda inta ma taqaannaa aragtay dunida, inta dunida soo aragtay, inta la joogta inay ma taqaannaa iswacyigeliyaan. Waxaan caawa halkan idinka farayaa shayga la yidhaahdo iskaa wax u qabso ama la yidhaahdo voluntary. Dalkan qofka voluntary ku shaqeeya ee bilaash ku shaqeeya ee dalkiisa bilaashka ugu shaqeeya, saacad maxay ay saacada kaa qaadaysaa? Halkaasaad fadhida, koob shahaad cabisaa, walololo xisbigii Wadani, xisbigii UCID, xisbigii Kulmiye ayaad ka hadlaysaa. Saacada ayay kugu dhaaftaa intaad koob shaha qaadata, inta halkaa fadhiisatid. Saacadaha aad halkaa fadhiday haddii aad wadankaaga siisid, voluntary ugu shaqaysid, dhir beertid oo aad biyo ku shubtid oo aad ereyadaa ku muuqato dhan xashiishka ka gurtid oo aad hagaajisid, nadiifisid, dee intaasaa adiga kaaga ajar badan, aakhiro wax ku ah, dalkaagina waad qurxisay ayaan idin leeyahay. Marka waxaa barataan voluntary-ga waxa la yiraahdo ee lagu shaqeeyo, bilaashka lagu shaqeeyo, muwaadinimadana in aad dareentaan oo ay dhiigga iyo lafta idinkaga jirto ayaan aada iyo aada u jecelahay. Waayo qofka muwaadinka wuxuu aada iyo aada u jecelyahay dalkiisu inuu dalalka kale ka hormaro, inuu dalalka kale ka qurux badnaado, inuu yacni nadaafadiisu ay heer gaadho, in dadku ay soo higsadaan oo yarahdaan dalka ma aragtin quruxdiisa ayaan aada iyo aada u jecelahay. Kolley barnaamijka gabagabadiisa ayaynu ku jirnaa. Waxa ay ila tahay inaynu isku soo noqon doono wiiga dambe. Wiiga dambena kolley magaalooyinka Soomaaliyeed magaalo ka mid ahun ayaan inoo soo qaban doonaa oo aynu ka wada hadli doonaa. Waxaan ugu talagalay barnaamijkan in aynu isku wacyigelino, isku waanino, iskuna canaanano. Inta quruxda badan iyo inta faa'iidada aynu qabsanayna aynu iska yarayno, laakiin wacyigelinta iyo waanada aanu aada iyo aada isugu badino ayaan aada iyo aada u jecelahay runtii. Dhammaantiinba waa anoo Kaltuuna. Caawa waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaya dhanka farsamada iyo fadhiya Cadaawi. Waa anoo Kaltuuna. Dee waxaan idinkaga tegayaa wiiga dambe intaan dib isu arki doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.